Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadeel dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland Sacad Cali Shire iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaani oo ayaa mahanba socdaal shaqo ku joogay caasimadda dalkani Kenya ee magaalada Nairobi ayaa martiqaad ballaadhan ay u fidisay xildhibaanada laga soo doorto deegaanka Kiambaa, Marwa'aan Nokabi, oo ka mid ahayd kooxdii xildhibaanada ahaa ee dhowaan ka soo laabtay carrigaasi Somaliland, rafiiqana ay ku ahaayeen soo noqoshadooda imaatinka wasiirada. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo wasiiru dowlaha maaliyadda ayaa martiqaad sharafeedkoodan waxaa ku wehelinayay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya dalkani Kenya, Maxamuud Cabdulaahi Jaamac Sifir, iyo sidoo kale siyaasiga weyn ee la taliyaha dhanka diblomaasiyadda, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil. Waxaa kale oo iyaguna martiqaadkaasi qayb ka ahaa xildhibaanadii dhowaan ka soo laabtay geygaasi Somaliland ee ay hogaaminaysay haweenayda martiqaadka fidisay, Marwa'aan Nokabi, oo ay ka mid ahaayeen xildhibaanka laga soo doorto waqooyiga gobolka Isiolo, Joseph Samuel Lomwa, iyo sidoo kale xildhibaanka laga soo doorto deegaankaasi Naivasha, John Karanja Kihagi. Martiqaadkan ay fidinayso Marwa'aan Nukabi oo ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ugu cadcad geygan Kenya oo lagu magacaabo Windsor Golf Club ayaa waxaa isaguna goobjoog ka ahaa Miss Ann aabaheed oo ka mid ah maalqabeennada ganacsatada ah ee ku dhaqan waddanka Kenya. Kadib markii uu soo gabagaboobay martiqaadkani ayaa waxaa hadallo koob kooban oo ku waajahan ujeeddada martiqaadkani halkaasi ka soo jeedisay Marwa'aan Nokabi, iyadoo oo sheegtay martiqaadkani inuu ka mid yahay kulannadii faraha badnaa ayse soo daba socday ee lagu xoojinayay xidhiirka iyo iskaashiga geyga Somaliland iyo waddanka Kenya ee soo taxnaa tan iyo muddo aad u fac weyn, haatanna dib u bilaabmay.
We take this opportunity to welcome our Somaliland delegation to Kenya. We thank them for their hospitality. We have decided to bring them out for lunch in Kenya to return the hospitality they showed us when we were in Hargeisa and Berbera, and also them to our premier destinations hotels that we have, type of investments that we would also like to bring to Somaliland once we deepen and strengthen and open up trade relationships between our two countries. Thank you very much and Karibuni Kenya.
Waxaa iyaguna sidoo kale kelmado koob kooban oo ku baxaya luuqadda afka Ingiriisiga ah ka soo jeediyey halkaasi xildhibaanadii ka soo qayb galay martiqaadkaasi oo ay ujeeddadoodu ahaayeen sida ay Somaliland uga soo faa'iideen waxyaabo badan oo aan markii hore maskaxdooda ku jirin. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi hadalka qaatay safiirka Somaliland u fadhiya waddankani Kenya, Maxamuud Cabdulaahi Jaamac Sifir, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Somaliland wax badan bay u tari kartaa oo lagu fahmo xaaladda. Dadku markay soo eegaan, ay tagaan, ay indhahooda soo arkaan bay garan karaan xaaladdu siday tahay. Marka wax badan oo aynu sheegi lahayn ka muhiimsan ama ka waxtar badan aragtidooda ay tagaan, ay indhahooda kusoo arkaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo koobkooban ka soo jeediyey wasiirka qorshaynta qaranka Sacad Cali Shire iyo sidoo kale wasiiru dowlaha maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaani.
Waxaanu aad iyo aad jecel inaan ugu mahad celino sida wanaagsan ee naloo soo dhaweeyey iyo martiqaadka wanaagsan ee naloo sameeyey, waayo waxaynu nahay laba wadan oo runtii taarikh dheer ay ka dhexayso, wax badanna iska tari kara, kalana baran kara. Marka waxaan rajeynaynaa in, maxaan idhahdaa, si qoto dheeraad, si wanaagsan sii durugto, insha Allah bismillahi kariim, xagga dhaqaalaha iyo xagga, maxaan idhahdaa, dhaqanka iyo xagga, maxaan idhahdaa, security-ga iyo laftiga aan iska kaashano, waxyaaba fara badan dhex mara.
Sidaa wasiirku sheegay, run ahaantii aad iyo aad baan jeclay marka ugu horreysa aan ka socday ay hogaaminaysay iyo run ahaantii Joseph baa halkan qolyihii kale ka jooga.
Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Warmurtiyeed ay wadajir u soo saareen wasaaradaha deegaanka, arrimaha gudaha iyo beeraha ayay ku caddeeyeen kala xadaynta dhuldaaqsimeedka iyo beeraha.
Warmurtiyeed ay si wada jira u soo saareen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda beeraha, Brofeser Faarax Cilmi Geedooleh, ayaa waxa uu u dhignaa war-saxaafadeedkaasi ay soo wada Saareen sida tan: shir ay si wada jira iskugu yimaadeen wasiirada wasaaradahaasi xagga sare aynu kusoo xusnay xafiiska wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 11aad 11-keegii. Shirkaasi ayaa wuxuu ku saabsanaa xaaladda khayraadka dhulka iyo xoojinta nabadgelyada Somaliland, waxayna wasiiradaasi isla garteen qodobada hoos ku xusan. 1, in maagii calaamadii u dhexaysay dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka ee la sameeyey sanadkii 1998-kii sidiisii uu yahay. Qofkii dhuldaaqsimeed beer ka samaysta si sharci darro ah beri ka maalin tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. 2, in wasaaradaha ay khusayso hawshaasi si dhaqsa ah ay u gudageli doonaan fulinta qodobadaasi wasiiradaasi ay soo wada saareen. Warmurtiyeedkaasi waxaa ku wada saxeexnaa wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo wasiirka wasaaradda beeraha Brofeser Faarax Cilmi Geedoole.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka xeebaha oo u waramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey qorshayaal ay ku horumarinayaan kalluumaysatada dalka.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland Cali Jaamac Faarax oo u warramayay telefishinka qaranka Somaliland ee faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha ay wasaaraddu ugu tala gashay horumarinta kalluunka iyo kalluumaysatada dalka ee ku wajahan dhinacyada qalabka iyo xirfadaha kalluumaysatada dalka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ayaa sheegay inay safar ugu bixi doonaan gobolada bariga Somaliland, taasay ugu kuurgelayeen xaaladda kalluumaysiga dalka iyo qaabka ay u kalluumaystaan kalluumaysatada dalku. Isagoo amuurtaa ka hadlayna waxau yihi wasiirku:
Waxaa qorshayaal badan oo in maaragtay meelaha kalluumaysatadu ay kalluun ka soo saaraan wax laga qabto, iyaga la taageero xagga tababarka, xagga qalabka, waxyaabo badan oo wasaaradda iyo maaragtay dowladduba ay rabto inay ugu deeqdo baa jira. Tababaraa jira iyaga la siin doono, daatadooda in lasoo ururiyo oo maaragtay laga hayo xog rasmi ah ayaa jirta, oo maaragtay iyadana la sameeyo in qof kastoo kalluumaysatada ahi uu ku jiro diiwaanka wasaaradda ku jiro oo la ogyahay meeshuu joogay, wuxuu ku kalluumaysto iyo wuxuu qalab haysto. Tababare iyaga loo furi doono oo haddaba qayb socoto. Dee inaan horta soo aragno oo xogaal usoo noqono waxa dhibaatada kalluumaysatada haysata, waxay xaaladda hadda ay ku sugan yihiin, sidii wax loola qaban karo ama jawiga hadda ay ku jiraan wax looga bedeli karo. Marka kolley waa mid aan xog ururin iyo sahanba isugu dari doonno. Waxaan kaloo geyn doonaa kolley qalab baan hadda qaadi doonaa insha Allahu, aan badnayn oo aan u qaybin doono. Mid kale oo yaallana waxaan usoo samayn doonaa sahan ciddii la siin lahaa inaan maaragta usoo diyaarino. Marka dhowr arrimood buu isu kaya jiraa noocaas oo inaanu soo xoogaal soo noqonno, inaanu qalabka soo qaybino, inaanu qalab kale usoo qorno wixii maaragtay ciddii la siin lahaa, inaanu kala soo ogaano bal waxyaabaha dhibaatooyinka haystaysa wax looga qaban karo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ayaa sheegay inay taageero lixaad la siin doonaan shirkadaha ka wada dalka maalgashiga dhinaca kalluunka. Waxaanuu shacabka Somaliland wasiirku ugu baaqay inay ka qayb qaataan maalgashiga dalka ee ku wajahan dhinaca kalluunka. Isagoo amuurtaa ka hadlayay wasiirkuna waxuu
Shirkadaha horta waa soo dhaweynaynaa wadaniga ah oo raba inay waddanka kalluumaystaan oo maalgashadaan, sababtoo ah bad way dihin tahay in la maalgashadaan la doonayaa. Haddii dad wadaniyiin oo ganacsatadeena ah ay iyo aqoon-yahana ay isku biiray oo shirkada samaystay ay ku talagaleen inay maalgashadaan, annaguna wixii dowladda tabarteeda ah ayaan la qabanaynaa, xaggii sharciyeynta, xaggii talabixinta, xaggii maaragtay khibraddii iyo talada taalla wasaaradda iyo sharcigeeda in maaragtay ay ku shaqeeyaan.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu shacabka Somaliland ku booriyey inay bartaan habka looga faa'iidaysto khayraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Jaamac Garas, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha wadada Guban iyo Xeeb iyo maamulka gobolka Saaxil ayaa si wada jira ugu dhawaaqay in ay gudagelayaan 7 goobood oo ka mid ah wadadaasi. Warkaasina waxaa si wada jira inoogu soo gudbin doona Yuusuf Ilkacase iyo Cabdistaar Sabri.
In ka badan 7 goobood oo ka mid ah goobaha ugu halista badan ee ka mid ah wadada bariga Saaxil Ee Guban iyo Xeeb ayaa maanta si wada jira looga bilaabay howlgallo wadda bixina ama dibudhisa oo dib loogu furayo adeega waddada ee deegaankaasi. Guddiyo isku dhafa oo ka kooban gobollada Saaxil, Togdheer, Maroodi Jeex iyo weliba deegaanada Guban oo ay ku lamaanayeen xildhibaanada ka soo baxay deegaankaasi oo ay hormuud u ahaayeen guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa degmada Berbera oo iyagu buddugu ahaa waddadaasi hagayey howlgalkaasi, ayaa si rasmiya u shaaciyey howlgalkan maalintii shalay dhismaha waddadan oo dherarkeedu dhan yahay 153 kilomitir, taasi oo ka bilaabanta duleedka magaalada Berbera kuna dhammaata deegaanka Raade Buul oo ka tirsan degmada Laasciile oo ku taalla bariga magaalada Berbera. Waddadan bariga gobolka Saaxil ayaa horey waxaa looga dhagax dhigay halkaasi bishii Julaay 2012-ka magaalada Biyo Guure oo 13 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Berbera, taasi oo ka dambeysay kadib markii halkaasi ay ka taagnayd mushkilado wadda xumo ah oo saamayn ku yeelatay nolosha iyo habnololeedka bulshada ku nool deegaanadaasi. Haddaba wariyaal ka tirsan TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa oo kalahaa aniga oo ah Yuusuf Ibraahim Warsame iyo weliba Cabdisataar Cabdilaahi Cali Sabri ayaa waxay ka mid ahaayeen wafuud isugu jirta guddiyada gobollada ee waddadaasi iyo maamulka deegaankaasi iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera oo ka qayb galay goobihii laga bilaabayey furitaanka shaqada ee hawshaasi. Waxaanaanu warbixin kooban aan ku eegi doonaa muddo safarka iyaga oo qaatay muddo 6 caanamaala, kaasi aanu ku maraynay deegaanada Guban, isla markaana isha ku haynay baahida deegaankaasi iyo waxqabadkii laga bilaabay goobihii waddadu ka socotay.
Waddadan Guban iyo Xeeba oo si rasmiya loogu dhawaaqay furitaankeeda ayaa waxa ay tahay goobo kala duwan oo kala muuqaal duwan, islamarkaana aanay guud ahaanba bulshada reer Somaliland intooda badani aanay wax sawira ka haysan, inkastoo xilliyadii ugu dambeeyey warbaahinta Somaliland qaarkooda ay ku heelanaayeen sidii ay bulshada ugu soo gudbin lahaayeen duruufta iyo dalqabadka kala duwan ee deegaamadaasi dul yaalla. Waxaanay waddadani xidhiidhisaa dal kala saba duwan oo aan lahayn haba yaraatee dariiq sahlan oo xidhiidhiya in ka badan 30 tuulo oo kala jiha duwan, balse waddadan waxa ay xidhiidhisaa ilaa saddex degmo oo ay ugu weyn tahay degmada Berbera, Xagal iyo Laasciidle oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Saaxil.
Safarkayagan oo ka bilaabmay maalintii Jimcihii ee lasoo dhaafay magaalada Burco oo aanu abbaaro 10-kii subaxnimo ka dhaqaajinay halkaasi, ayaa waxa aanu ku jibaaxnay buuraha silsiladda Golis oo aanu ka gallay dalkan oo ah buuro 90 kilomitir dhinaca waqooyi kaga qabsan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, gaar ahaana buurta Mariye oo afaafka ah afaafka ugu sahlan ee laga galo dalkaasi. Waxaanu ka koobnayn koox isugu jirta injineero, ganacsato, ururo haween, wareeyayaal, culimo iyo xubno qurba jooga. Waxaanaanu ku safraynay ilaa iyo afar baabuur oo ah nooca loo yaqaano four wheel drive oo ah gaadiidka keliya ee loo doortay halkaasi inayna maraan. Waxaanan iyaguna nagu soo biiray deegaankaasi ilaa iyo saddex baabuur oo ay wateen xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka Berbera oo ka soo baxay deegaankaasi iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka Xagal iyo Laascile.
Ujeeddada safarkeegu waxay ahayd inaannu ka qayb qaadanno baahida mashruuc oo lagu maalgeliyey qaadhaan ururis oo laga soo ururiyey bulshada reer Somaliland, iyo weliba inaannu si rasmiya indhahayaga uga soo qaadno xaaladda dhabta ah ee nololeed ee bulshadaasi, islamarkaana ka dhalatay adeeg xumada waddadaasi jiiddaasi ku taalla ay leedahay, taasi oo wariyaasha qaarkood oo safarkan nala socday oo aan anigu ka mid ahaa aanay weligood arag, islamarkaana ay maqli jireen, inkastoo wariyaasha qaarkood ay hore u arkeen islamarkaana ay baahiyeen duruufta xayiran ee deegaamadan taalla, sida Yuusuf Ibraahim Warsame oo baahiyey barnaamijkii la magacbaxay Dal Qarsoon iyo Duruufo ku Xeeran Dad ku Nool.
Waxa ugu horreeya ee aan la kulannay waxa ay ahaayeen ama ay noqotay inaan dhib kala kulanno inaan gaadhno goobaha shaqada laga bilaabayey oo nagu qaatay inaannu ku gaadhno 7 saacadood oo xidhiidha oo aannu sii dhex maraynay in ka badan 120 kilomitir oo dhinaca bari uga jirta buurta Muriye. Waxaan xusuusannaa inay ahayd xaalad qallafsan oo caqabad ku ah in si sahlan bulsho loo gaadhsiin karo adeegii horumar ee ay u baahnayd. Waddada waxa weeye baahida culus ee aan la koobi karin duruufaha ay koobsato. Waxaannu gaadhnay goobtii ugu horraysay ee howlgalka waddadaasi laga bilaabay abaaro 4-tii galabnimo.
Waxaana ahayd goobay ka socotay shaqo huwan shucuur waxqabad, kuwaasi oo carruurta, ciroolaha, haweenka iyo dhallinyaraduba ay gacanta ku hayeen majarafadaha, mandaraqa, gudinta, keeryoonka iyo agab kale, kuwaasi oo shaqada ay qabanayeen ay ahayd bannaynta, laangoynta, xagaafista jihada ay waddadu u socoto.
Shaqadaad waddo maxaad ku go'aansatay? Maxaa kugu kalifay?
Waxay u kalifay inaanu waddo samaysano oo dee inta ay dhammaynayno haddii ka dhigaanu wadno.
Waayahay. Raxma.
Raxmad, wadadan aanu samaysanayno aad baanu ugu faraxsanahay iyo dadkiina soo qiimeeyeyba. Waxaanan rajaynaynaa in naloo dhammeeyo, naloo dhammaystiro oo aayaro si wanaagsan aanu dalka Ilaahay uga qayb gallo. Waanu ka xidhnayn dalka Ilaahay.
Waxay ahayd dareen ay ku gadaaman tahay muwaadinnimo iyo iska horqaadka caqabadda culus ee deegaamadaasi xayirtay noloshooda bulsho, iyada oo goobtaasina ay ahayd degmada Laasciidle.
Nasashada iyo cagowdhigidda hal habeen oo ah safarkayaga kadib, waxaana iyaguna aanu la jaan qaadnay howlgalkan mid la mid a oo ka socday tuulada Raarda Buulka, oo ah halka ay waddadani bari ahaan ugu dambaysa, iyadoo subaxaasi noo ahaa subaxii labaad ee safarkayaga, iyadoo jawigaasina uu ahaa mid aanu kula kulannay shaqo socota. Waxyaabaha kale ee xiisaha lahaa ee aanu subaxaasi la kulannay waxaa ka mid ahaa dulanka halista ah ee loo yaqaana abeesada, oo ah khatarta ugu weyn ee weerarka ku haysa bulshada aanu u tagnay oo aanu la kulannay cadda doora oo indhahayago aanu saaray, taasi oo weerar ku soo qaaday dadkii shaqada ku guda jiray.
Sidoo kalena iyaguna waxaa safarkaasi ku soo biiray xubno kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dad qurbo joog ah oo deegaankaasi si aada u danaynayay oo uu ka mid ahaa Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad. Waxaana ay ahayd rajada iyo nayaayirka ay tallaabadani gelisay bulshada deegaamadaasi, taasi oo maskaxdooda ku soo burqanaysay sida had iyo goor loo danaynayo xidhiidhkooda, iyada oo ay u fahmeen in si rasmiya looga jawaabay dhibaatadii haysatay. Sidoo kale maamulka degmooyinkaasi iyo madaxduba ayaa iyaguna u muuqday kuwo helay hiil iyo hoo ay ka heleen walaalahooda reer Somaliland.
Waxaanu leenahay waxaanu kaga qayb qaadanaynaa, si fiican baanu uga qayb qaadanaynaa, xoolahaanu kaga qayb qaadanaynaa, xooggaanu kaga qayb qaadanaynaa, fakirka iyo maskaxdaanu kaga qayb qaadanaynaa, waxaanu kaga qaadanaynaa si qayrulxada ilaa qayrulxadaanu kaga qayb qaadanaynaa.
Arrintu kuma eka oo keliya intan, balse waxaa xusid mudan in goobaha qaarkood ay si mutadawacnimo ah uga qayb qaadanayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ay dadkaasi horay ugu tabceen, iyo wafuud ka timi gobollada oo iyaguna maalmaha qaarkood gacan siinayay dadka ka shaqaynayay hawshaasi.
Brigade, just are you moving to soil to the out, and how do you feel that?
We are sitting at the same boat, I feel, and I have to say to help.
Yeah. Where are you from? Where are you from?
I'm from Germany.
Germany. Germany. And you come from Germany to assist and to help those people.
Yes. Yeah. I have to do this.
Hawshan waxaa iyaguna gacantooda ula tegay mas'uuliyiinta qarankan Somaliland qaarkood, isla markaana deegaamadaasi ka howlgalay oo uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cabdirashiid Yuusuf, waxaana uu ka mid ahaa mas'uuliyiintii amaba wufuuddii ka timi gobolka Maroodi Jeexa.
Gacantooda kaga qayb galay waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdirashiid. Cabdirashiid, saaka gacanta majarafadaabaad ku haysaa, saaka dareenkaagu sidee yahay?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanay kolley inaan arrin khayraada ka qayb qaato oo wadda runtiina waxay ka mid tahay waddadani waddooyinka ugu dhibka badan ee culays ku haya biniaadanka. Marka runtii waxaa dareenkayga bedelay, runtii aad dareemi kartaa maantoo aan dareemi karo culayska waddadana ahayd in aan arko hawshii bilowgeedii oo aan insha Allahu rajeynaya inay dhammaad yeelato, lagu guulaysto. Marka waxaan gacanta u qaatay si aan u dhiirigeliyo dadkan gacanta ku haya.
Howlahan wadda bannaynta iyo dhismaha waddadaasi waxaa kaloo ay ka socotay goobo kale oo ka mida deegaankan oo ay ka mid ahaayeen tuulada Biyo Dhaadheer, Magab iyo Dooxa Biyo Guure. Waddadana ay u qalab qaateen shacbigu ayaa dhibta ugu badani waxa ay ka jirtaa deegaanka isku xiga Xagal iyo Dooxa Biyo Guure oo 13 kilomitir dhinaca beri kaga qabsan magaalada Berbera, taasi oo ay u dhaxayso masaafo ahaan 120 kilomitir. Waxaanay inta badan waddadani tahay midda ugu dhibta badan ee xayirtay isu socodka bulshada iyo naafaynta adeega laga qaban lahaa deegaankaasi.
Mushkiladani waxay tahay ciid guurguurta, dooxyo, buuraley, bacaad aanay hawaysan karin gaadiidka xamuulka iyo kuwa yaryarba, iyada oo mararka qaarkood ay gaadiidka loo yaqaano four wheel drive-ka ee annagu aanu la soconnay aanay ciidda iyo biyuhu qabani ay had iyo jeer ku haftaan.
Shaqada ugu culus ee ka socotay goobaha shaqada laga bilaabay waxa ay ka dhaqaaqday togga Biyo Guure, waxaana si rasmiya ugu jiray gaadiidka loo yaqaano cagacagafta oo kala duwan, kuwaasi oo dhambalayay togga Biyo Guure oo ah 1 kilomitir.
Waxaa jira Raaribuul iyo Xididaley iyo Laasciidle iyo Xagal iyo Beeye Dhaadheer iyo Magab. Intaaba way ka bilaabantay, intaa gacan bay kaga bilaabantay, halkana qalab bay kaga bilaabantay. Waxay ahayd shaqadu laba qaybood bay u qaybsan tahay. Waxa weeye meel gacani ka shaqayn karto iyo meel qalab ka shaqayn karo.
Waana goobta guddiyada gobollada iyo maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ay kaga dhawaaqeen bilowga mashruuca, iyada oo madaxda gobolka Saaxil iyo duuqa degmada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan iyo xubno kaleba ay si rasmiya ugu dhawaaqeen bilowga howlgalkan waddadan. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa munaasabadda lagu qabtay halkaasi si rasmiya uga sheegay in waddadani ay si rasmiya u bilaabantay, iyada oo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidinna uu laftiisu iclaamiyey in waddadani ay tahay waddo uu leeyahay gobolka Saaxil oo aanay haba yaraatee xoog iyo xoolotoona kala hadhayn. Guddiyada gacanta ku haya hawshan dhismaha iyo furitaanka waddadan ayaa iyaguna waxa ay shacabka Somaliland debad iyo gudaba ka dalbanayaan in laga gacan siiyo waddadan oo ah mid aafaysay bulsho islamarkaana xabsi gelisay.
Meesha ay ku taallaa waa meel jeel ah, jeel bay ku taallaa bilmacna alkelima, jeelkaasoo u baahan in la jebiyo oo laga soo jebiyo dadkaa ay waddadan xanibtay oo loo ballaadhiyo. Sidaa awgeed, iyadoo la isxilqaamay oo hanti badan loo ururiyey, iminkana bilowgeedii aynu ku jirno, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa contributionkii dadweynaha reer Berbera intoodii u kacday ee isu xilqaantay waa la ururiyey, hadday tahay degmo iyo hadday tahay gobol iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay ganacsataba. Inta kalena waxaan ugu baaqaynaa inay gacan weyn ka geystaan.
Haddaba marka laysku soo xoriyo macnawiyadda warbixintan ayaa waxa ay daaha ka rogaysaa in baahida waddada iyo bilaabisteedu ay tahay mid u taal bulshada Somaliland, gaar ahaana gobollada Saaxil, taasina ay tahay mid aan la dugsan karin marxaladaha nololeed ay ka jiraan dadkani ay xayirtay wadda la'aantu. Waxaannu daawadayaashayada u ballan qaadaynaa inaan u soo gudbin doono barnaamijyo taxana ah oo xiisa leh oo aannu ka soo kururinay mushkiladda waddadaasi, baahida ka jirta halkaasi iyo weliba mushkiladaha kala duwan ee ku xeeran dadka ku xeeraysan deegaanada ay waddadaasi marto. Waxaana warbixintan isugu kii soo bidibariday Yuusuf Ibraahim Warsame iyo weliba Cabdisataar Cabdilaahi Cali Sabri.
Wararka dalka gudihiisaan idinka haynana waxaa ka mid ah
Deegaan beereedka tuulada Dacar oo ay ku nool yihiin ilaa 300 oo qoys oo isugu jira beeraley iyo xoololey, islamarkaana u badan beeraley, ayaa ah deegaan ay ku xiran yihiin duruufo qallafsan iyo dib u dhacyo baaxad leh oo ka haysta dhinacyada kaabayaasha adeegyada baahiyaadka aasaasiga ee arrimaha bulshada, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo wax soo saarka saraca beeraha. Waxaana deegaan beereedka tuulada Dacartu guud ahaanba uu ka aradan yahay, islamarkaana aan kuba oolin wax xarun caafimaada, mana laha rug ammaan iyo saldhig bilays toonna, sida oo kalena kumaba yaallo ceel biyood. Koox warfidiyeenna ah oo ka socda warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, isuguna jira warbaahinta dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan ee dalka, oo halkaasi u tegay si ay ugu kuurgalaan xaaladda guud ee deegaankaasi, ayaa waxaa suxufiyiinta halkaasi tegey uga warbixiyey xaaladda dhabta ee deegaankaasi dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi oo isugu jira duqay, haween iyo weliba dhalinyaro.
Inamadii wax bartay ee dugsiga adhigay raaceen, markii meelay wax ku dhigtay way jireen. Inankaygaa ka mida 300 oo qoys yaa 300 goos Ilaahay cirkaa iyo dhulkaa iyo xagxagan in wax xoolo hagaagsan haystaan ma jira.
Bac baan wax ku shubannaa, bac biyo cir mooyaane, biyaha noogu daranaya. Bac baan wax ku shubannaa, bac biyo cir mooyaane, biyo ceel shaqa kuma lihin. Dhegaysa.
Waxaanu hayno oo iskuula oo dhakhtara oonu hayno oo la hayaana ma jirto.
Dugsiga hoose ee tuulada Dacar Macaan waa dhimbiisha rajada qura ah ee bulshada deegaankaasi uga dhigan caddada 15aadka ay ku waajahayaan gudcurka dib u dhaca mugdiga badan ee waayahooda la dirsay. Dugsigan hoose ee degmadaasi oo ka kooban saddex qol wax ka bartaan 96 arday oo ka kooban wiilal qura, aanay ku jirin wax habla ah, islamarkaana ay fasalkiiba laba fasal oo kala duwan qolkiiba ay wax ku bartaan, mar qura macallin qurana uu ka dhexeeyo oo isla xilli keliyata wax u dhiga, ayaa dugsigaasi laftiisa waxaa haysta duruufo adag. Cumar Sheekh Cabdi Maxamed waa maamulaha dugsigaasi, waxaanu sharaxayaa caqabadaha kala duwan ee haysta dugsigaasi iyo ardayda wax ka barataba.
Xaalad la kulma marmar waxay la kulmaantiyo xanuuno yaro taagan yihiin, xilliyo dabaylu isbedelayaan oo kale. Marmarna waxay la kulmaantiyo wax dhibaatii jirin. Haddaba marmarkaa ay nala kulmaantiyo xanuuno yaro jiraan, waxyaa marar badan oo ay arday badan oo xanuunsanaysa la kulmeen oo ay dabeetna waxyaaba ay siisiiyeen Ilaahay ku caafiyey way jirtay. Laakiin inta badan ardaygii xanuunsada kol haddaan cisbitaal agtiisa aan la geynin oo ay noqoto ama Hargeysa ama Hargeysa wax ugu sokeeya aanu jirin, ninkii awood heli karaana wuu geyn karaa, kii kalena halkaan buu ku daayaa ilaa intuu dhan u dhacayo.
Bulshada tuulada Dacar Macaan ee deegaan beereedkaasi tuulada Dacar Macaan ayaa biyaha ay cabbaan waxa keliya ay yihiin dhibic roobaadka oo ay uga faa'iidaystaan qaab farsamaysan, iyaga oo markaasi u qabsada boco ay dhulka u qodeen. Waxayna bulshada deegaankaasi u xaqiijiyeen suxufiyiinta halkaasi gaadhay in hay'adda WFP ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhuunigu ay ugu deeqday bulshada deegaankaasi mashruuc ay ugu qodayso dhaambiyood, mashruucaasi oo ay qandaraastay hay'ad wadaniya oo ay lagu magacaabo Hawa Group, taasi oo ay tilmaameen dadka deegaankaasi in ay hay'addaasi wadaniga ahi musuq maasuqday, islamarkaana ay lunsantay hantidii iyo dhaqaalihii ay hay'adda WFP ugu tala gashay in ay ugu qodo bulshada deegaankaasi dhaambiyoodkaasi, iyaga oo dhinaca kalena ugu baaqay hay'adda WFP iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilanba in ay dabagalaan islamarkaana ay xaqiijiyaan halka ay hay'adda wadaniga ah ee Hawa Group. Bulshada tuulada Dacar Macaan ee deegaan beereedkaasi ku dhaqani ay gebi ahaanba ka maqan yihiin.
Ceelbiyoodka waxaa bixisay qandaraaskiisa oo mashruuca lahayd hay'adda la yidhaha WFP. Waxay ka qaatay NGO la yidhaahdo Hawa Group. Wuu ku qabsoomay. 3 bilood bay raashinka ku qaateen 485kii qof. Marka uu ceelkaasi qabsoomo uu biyeysmo, hay'addu waxay ku tala gashay inuu anfaco 500 oo qoys. 6da biloodee jiyaal inuu anfaco ayay hay'addu ugu tala gashay. Markays afar saddexdaa bilood raashinkii lagu qaatay, NGO-gii uu ka joojiyey shaqadii gacanta ahayd.
Bulshada tuulada Dacar Macaan ee deegaan beereedkaasi ku dhaqani ay gebi ahaanba ka maqan yihiin, islamarkaana ay ka qatan yihiin, go'doonna kaga jiraan helitaanka kaabayaasha adeegyada baahiyaadka aasaasiga ee arrimaha bulshada. Waxaana xilligii aanu booqanay degmadaasi ama tuuladaasi Dacarta ay dadka deegaankaasi ku jireen jawi farxadeed iyo waayo arooso. Waxaana magaalada ka socday aroos dhowaan laga dhisay oo ay halkaasi dhowaan ku soo biiray fagaaraha qoysaska ee deegaankaasi, kaasi oo annaga laftayadu aanu booqanay. Si kastaba xaaladda deegaankaasi ha ahaatee, dadweynaha deegaankaasi ayaa ugu baaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada, qurba joogta iyo weliba dhammaan bulshada kala duwan ee reer Somaliland iyo hay'adaha caalamiga ee ka howlgala dalka in ay si dhaqsaa uga howlgalaan, islamarkaana la soo gaadhaan wixii karaankooda ah, si ay degmadu iyo tuuladuba uga baxaan dhibaatooyinka iyo dibudhacyada ka haysta dhinaca hore umarka iyo arrimaha bulshada ee aasaasiga. Deegaanka Dacar Macaan oo ka tirsan degmada Faraweyne, islamarkaana u jira magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa 60 kilomitir, ayaa ah deegaan ku wanaagsan dhinaca beeraha, islamarkaana ah deegaan beereed Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Siciid Xuseen Riiraash iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaan beereedka Dacar Macaan ee degmada Faraweyne.
Wararkayaga iyo wararka dambeba waxaad ku daawan doontaan warkayaga dambe. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.